Nabiyullaahi Zakariya, Nebi Zakariya calayhi asalaam, caruur ma lahayn, nin weyn buu ahaa, oday waayeela ayuu ahaa. Haweenaydiisiina way dhalmadays, aqalkay fadhidaa. Wiil buu u baahan yahay, carruur buu u baahan yahay. Wuxuu arkay Maryam buu korinayey. Maryam weliyad bay ahayd, waxaa loo keenayay raashin. Wuxuu arkaa khudrad nooc walba oo loo keeno ayuu arkaa. Wuu weydiiyey, waxaa ku uhi: "Khudraddan yaa kuu keena? Annaa laki haada? Xaggee mudhahan iyo waxaan aad ka heshay?" Waxa ay ku tidhi: "Huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiis ayaa laga siiyey." Dib buu u fikiray: wiil baan u baahanahay, carruur baan u baahanahay, nin weyn baan ahay, haweenaydaydii waa way dhalmadays. Waxay culimmadu leeyihiin, habeenkiibuu sara kacay salaatuleyl. Maxaad la fikiri? Salaatuleyl buu Ilaahay kuu furay, Ilaahay kuu dhow yahay, Ilaahay kuu dhawaaqayaa. Waryaa ii toobad keenoon ka aqbalaa? Waryaa waxay weydiisanaya oon siiyaa? Saasuu Ilaahay leey. Sak dhexe habeenkiibuu sak dhexe kacay. Waxaa la leeyahay, culimmadu ay leeyihiin, xataa wuxuu ka xishoonayey dadku inay maqlaan ducadiis. Waxa uu lahaa: "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab." Ilaahay baa yidhi: "Labayka, labayka, labayk, waan ku ajiibay, waan ku ajiibay, waan ku ajiibay." Gaar buu Ilaahay ula hadlayaa, wuu la munaajoonayaa: "Rabbi innii wahana alcadmu minii, Ilaahu lafihii way gaboobeen, washtacala alra'su shayba, madaxii wala ciro ayuu noqday, waan gaboobay, caruurna ma lihi, haweenaydin way dhalmadays, Ilaah wiil baan u baahanahay." Wuu ducaysanayaa. Xataa wuxuu iska dadka waxa oran waalan yahay, saasay odhanayaan. Ayar buu ducaysanayaa: "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow." Ilaahay wuxuu ihi: "Waan kaa aqbalnay." Waxa uu yidhi: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa." Ilaahu duriyad wanaagsan ayaan ku weydiistay. Ilaahay wuu u dhawaaqay, Ilaahay wuu u dhawaaqay: "Yaa Zakariya innaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya." Zakariya uu Ilaahay yidhi, ducadii waa laga aqbalay. "Yaa Zakariya innaa nubashiruka bigulaam," wiil ayaan kugu bishaaraynaynaa, magiciisa Yaxya la yidhaahdo. Waa loo bishaareeyey, magacana waa loo bixiya, wiilka Yaxya ayaa la yidhaahdaa, kaasaanu kugu bishaaraynaynaa. Wuu yaabay, ducadii baa laga aqbalay. Imtixaankii buu ka soo baxay, wuu ogaaday in la imtixaanayo. Rabbigii buu bariyey, wuu yidhi: "Ilaahay, ilaah kale ma jiro, adigaa isiin kara, waxaan u baahanahay duriyad ayaan u baahanahay." Allahu akbar.